Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: hogaamiyaasha mucaaradka dowladda ayaa maalintii labaad waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana maanta ay kulan gaar ah la qaadanayaan madaxda warbaahinta ka howlgasha caasimada. Mucaaradka ayaa, sida aynu xogta ku helayno, waxa ay madaxda warbaahinta kala hadlayaan arrimaha quseeya siyaasadda guud ee dalka, ammaanka iyo doorashooyinka, iyo qaabtabinta warbixinada madaxa bannaan ee la xiriira arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la wadaagay agaasimayaasha warbaahinta Muqdisho sida ay uga xun yihiin tacdiyada maalmahan dambe uga imaanaya laanta fulinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in saxaafadda madaxa bannaan ay muhiim u tahay bulsho nidaamsan oo xor u ah soo gudbinta dareenkooda ku aadan dowlad wanaagga. Sidoo kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qeyb ka ahaa xubnaha ugu cadcad ee mucaaradka dowladda ayaa sheegay in shirkoodii maalinkii labaad ay wada tashiyo la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Bahda warbaahinta ayaan iska wareysanay xalka dalka iyo sida xal loogu heli karo ismaandhaafka siyaasadeed ee ku aadan xaaladda kala guurka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlaya guud ahaan siyaasadda dalka, waxaana sidoo kale xubnaha mucaaradka ay shalay kulankan uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warar dheeraad waxay kasoo baxayaan weerar qorsheysanaa oo aroornimadii hore ee saaka ciidamada dowladda kuwa macuusleyda gobolka Hiiraan ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay fadhiisin kooxda Al-Shabaab ku leedahay gudaha deegaanka Aboorey, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal culus oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Wararka hordhacaha oo soo baxaya ayaa sheegaya in weerarka saaka dhacay lagu dilay horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Abu Xaniifa iyo maleeshiyaad kale oo tiradoodu aan la xaqiijinin. Horjoogaha weerarka saaka lagu dilay ayaa wararku sheegayaan inuu ahaa ninka hogaaminaya ciidanka Al-Shabaab ee gacanta ku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka Aboorey gobolka Hiiraan. Ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa shabakada warbaahinta Hiiraan Online u sheegay in ciidanka macuusleyda iyo kuwa xooga dalka inay ku sug yihiin afaafka hore ee deegaanka Aboorey, islamarkaana ay qorsheynayaan weerar kale oo ay ku qaadaan halkaasi inay kula wareegaan gacan ku haynta Aboorey. Howlgalkan aroornimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Aboorey ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo noocan oo kale ah ay ka dhaceen deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Haddii aynu eegno dhinacaasi Gaalkacyo, ciidamo maleeshiyaad ah ayaa lagu soo waramayaa in ay weerareen xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, halkaas ay ku xiran yihiin dad xukunno dembiye waaweyn. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maleeshiyaadka hubeysan ay damacsanaayeen inay si xoog ah uga soo furtaan maxaabiis ku xiran xabsiga, taas oo sababtay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamay in rasaasta ay istaagtay, hase yeeshee weli lama xaqiijinin in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay ku guuleysteen inay la baxaan maxaabiista ay doonayeen in ay halkaasi ka kaxaystaan. Sidoo kale lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay israsaaseyntaasi. Xabsiga dhexe ee Gaalkacyo ayaa horey dhowr jeer loogu qaaday weerar la mid ah midka, waxaana la rumaysan yahay in halkaasi lagu xiro dambiilayaal ay maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland ku xukunto dil toogasho ah. Inta badanna maxaabiista xabsigan ku xiran ayaa loo haystaa dambiyo la xiriira muqaadaraadka iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil. 4 bilood kahor ayay ahayd markii weerar la mid ah midkan lagu qaaday xabsiga Gaalkacyo, iyadoo maleeshiyaadka ay doonayaan inay si xoog ah uga sii daayaan maxaabiis uu sababay weerarkaasi dhimasho hal qof iyo dhaawaca laba kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo uu yeelanayo xafiiska Somaliland ee Kenya, kaas oo dowladda Kenya joojisay furitaankii 23-kii bishan. Xafiiskan oo uu madaxweynaha qorsheeyay inuu xariga ka jaro 27-kii bishan ayay dowladda Kenya horey u joojisay furitaankiisa, maadaama heerkiisii laga dalacsiyay, taas oo cabasho ka timid dowladda Soomaaliya. Xarig jarkan ayaa maanta muujinaysa in dowladda Kenya ay ogolaatay heerka cusub ee loo dalacsiiyey xafiiska, kaas oo hadda wixii ka dambeeyay yeelan doona miisaan siyaasadeed, halka xafiiskii hore u qaabilsanaa oo kaliya isweydaarsiga arrimaha dhaqanka, ganacsiga iyo isku socodka dadka. Kadib socdaalkii madaxweyne Cirro uu ku tagay Kenya 26-kii bishan, dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ay ku cadeyneyso in ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana aanay ogoleen furitaanka xafiis Somaliland loo dalacsiiyey heerka Safaarad ama sidoo kaleetaba qunsuliyad. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa ku eedeeyay madaxweyne Cirro inuu Kenya u safray isaga oo aan casuumaad rasmi ah ka helin madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taas uu xisbigu ku tilmaamay qalad diblomaasiyadeed oo dhacay. Sida ay qaar ka mid ah warbaahinta qorayaan, waxaa la filaya madaxweyne Cirro inuu la kulmo madaxweynaha Kenya, islamarkaana kulankaasi ay wax badan ku gorfeyn doonaan. Ugu dambeyntiina, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Senator Marco Rubio oo ku caanbaxay aragtidiisa adag ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegay in gargaarka dibadda ee Mareykanka uusan ahayn sadaqo ama wax la iska bixiyo, balse uu yahay qalab istaraatiiji ah oo lagu ilaalinayo danaha Mareykanka. Hadalkan oo si weyn uga dhex muuqday baraha bulshada ayaa ka tarjumaya aragtida siyaasiyiin badan oo Mareykanka ah, kuwaas oo aaminsan in gargaarka la siiyo dalalka kale aanu ku salaysnayn oo keliya bini'aadanimo ama xiriir diblomaasiyadeed, balse uu si toos ah ugu xiran yahay danaha istaraatiijiga ah ee dalka, sida amniga, ganacsiga iyo saameynta siyaasadeed ee caalamka. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.